Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Halkani waa shabakada Galen Media. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Qodobada ugu waaweyn daawadayaal waxaa ka mid noqon doona afartii Israa'iiliyiinta ee dhowaantan ay sii daayeen Xamaas oo la tilmaamay in horey ay u bixiyeen digniino muujinayay weeraro ku wajahan Israa'iiliyiinta. Saraya al Qudusna waxa ay baahiyeen muuqaal muujinaya in gabadha lagu magacaabo Yahuud ay nooshahay, islamarkaana fariin waxay u dirtay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Xamaas imise ruux ayay ku dalbanayaan sii deynta gabadhaasi oo ay sheegeen inay tahay askariyada? Qodobada iyo kuwo kale oo dhammaantood u badan jiidda Gaza ayaan daawadayaal saaka idin haya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato janaalkan, ha ka labalabayn inaad nagu soo biirto oo aad rukumato lana wadaagto asxaabtaada. U diyaar garooba.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Israa'iil ayaa si weyn uga caraysan bar kontarool oo ay Xamaas ay ka samaysteen meel u dhow mixwarka Netzarim ee jiddaasi Gaza. Waxaana Israa'iiliyiinta muddo dheer ay ku doodayeen inaysan aqbalin in Xamaas ay qayb ka noqoto maamulka baaritaanka dadka ku laabanaya waqooyiga jidda Gaza. Waxaa muuqanaysa in haatan Xamaas dhankooda ay wax ka baarayaan baabuurta dib ugu laabanaysa waqooyiga jidda Gaza. Israa'iil waxay muujiyeen in umuurtaasi ay keenayso walaac dhanka ammaanka, islamarkaana ay ku qasbayso qaybta ammaanka Israa'iiliyiinta in kulamo ay yeeshaan oo ay si weyn uga fikiraan tallaabada ay ka qaadi karaan umuurtaasi. Bogga lagu magacaabo Waale ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa tilmaamaya in Israa'iil haatan ay u arkaan umuurtaasi halis ku wajahan deegaanada Yahuudda u dhow jidda Gaza, sida deegaanka lagu magacaabo Sitrod oo marar badan kooxdaasi Xamaas gantaalo ay ku weerareen. Waxaana Israa'iil ay sheegaysaa in haatan Xamaas ay haysato fursad ay hub ay ku geyso dhanka waqooyiga, gaar ahaan kuwa garabka laga tuuro iyo gantaalada. Waxayna tilmaamayaan in ay muhiim tahay in kooxihii dhexdhexaadinayay iyaga iyo Xamaas ay umuurtani ilgaar ay ku yeeshaan. Mixwarka Netzarim ayaa la tilmaamaya in haatan laga hirgeliyay ilaa iyo lix wado ama lix bar kontarool oo markaasi lagu baarayo gawaarida dib ugu laabanaysa waqooyiga jiidda Gaza, taa oo qayb ka ah heshiiska ay gaareen Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Inkastoo dibidhac uu ku yimid in ay Israa'iiliyiintu ka baxaan oo ay furaan Netzarim, ugu dambeyntii waa ay sameeyeen. Ilaa iyo 300,000 oo Falastiiniyiina ayaa la tilmaamay in ay dib ugu laabteen dhanka waqooyiga, kuwa oo ka yimid dhanka iyo koonfurta. Kooxda Xamaas waxay shaaca ka qaaday in ay siin deyn doonto 8 meyd oo Israa'iiliyiin ah iyo weliba 25 maxaabiis ah toddobaadyada soo socda. Waxaana la tilmaamayaa in Israa'iil ay dalbanayso in dadkaasi ay qayb ka ahaato gabadha lagu magacaabo Yuhuud oo gacanta ugu jirta kooxdaasi Xamaas iyo weliba garabyada kale ee ay muqaawamada ku wada jiraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintana waxa uu daboolka ka qaaday in ay filayaan in dadkaasi la sii daayo maalinta Khamiista ayna ku jiri doonto Arbil Yahuuda, inkastoo Xamaas aysan carbaabin waqtiga rasmiga oo ay sii deyn doonto, iyadoo keliya ay ku koobeen toddobaadyada soo socda inay sii deyn doonaan ilaa iyo 33 maxaabiis ah oo 8 ka mid ay yihiin kuwa dhintay oo meydkooda ay hayaan. Kooxda Xamaas ayaa dalbanaysa 50 maxaabiis in ay ku bedeshaan gabadha lagu magacaabo Arbil Yahuud ee dib u dhaca ku keentay in Israa'iiliyiintu ay ka baxaan dhidibka Netzarim. Saraya al Qudus ayaa sii baahisay muuqaal muujinaya in gabadhaasi ay nooshahay. Muuqaalka waxay gabadha ku sheegtay taariikhda January 25 in la duubay muuqaalka, waxayna sheegtay inay horey uga tirsanayd ciidanka Israa'iiliyiinta oo ay u shaqaysay intii u dhexaysay Oktoobar 2013 ilaa iyo Oktoobar 2015. Waxayna halkaa muuqaalka ku sheegtay lambarkeeda diiwaanka ee qaybta askarta Israa'iiliyiinta.
Waxaana horey warar u soo baxay ay u tilmaamayeen in gabadhaasi ay ka tirsanayd qaybta sahminta cirka ee difaaca wasaaradda gaashaandhigga Israa'iiliyiinta. Waxay sheegtay in ay bad qabto, islamarkaana ay rajaynayso in dhowaantan ay la midoodo ehelkeeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu ayay fariin u dirtay oo ay sheegtay in la damaanad qaado oo laga shaqeeyo heshiiska xabajoojinta in uu noqdo mid markaasi dhaqangala. Waxaana haatan kooxdaasi Xamaas iyo Israa'iil ay dalbanayaan in gabadhaasi keliya ay ku bedeshaan dad gaaraya maxaabiis 50 Falastiiniyiin. Kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu kala xaajooday dalkaasi Albania inay martigeliyaan oo ay qaabilaan 100,000 oo Falastiiniyiinta reer Gaza, war ayaa haatan ka soo baxay Albania. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Edi Rama waxa uu bartiisa X ku sheegay in warkaasi uu yahay mid lasoo dhodhoobay, islamarkaana uu ku tilmaami karo warkii ugu weynaa ee been ah ee indhihiisu ay qabtaan. Waxa uu sheegay in umuurtaasi marnaba aysan aqbalin Albania. Waxa uu yidhi: ma jirto cid naga dalbatay inaynu martigelino qaxooti Falastiiniyiin ah, sidoo kale weligaya kuma fikirayno in umuurtaasi aynu samayno, mana u dulqaadan karno awood ahaan inaanu qaabilno dad qaxooti ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Albania. Waqti sii horeeyey waxaa la tilmaamayey, sida BBC News ay tilmaantay, in Maraykanku uu ka fikirayo in sidoo kale Indonesia markaasi uu kala xaajoodo in ay qaabilaan qaxooti Falastiiniyiin ah, gaar ahaan kuwa jidda Gaza haatan ku barakacsan. Masar iyo Urdun waa ay diideen fikradda in la tahriibiyo oo halkaasi laga raro dadka Falastiiniyiinta. Waxa uuna madaxweynaha dalkaasi Maraykanka aada uga shaqeynaya in laga dhaadhiciyo dalal badan inay martigeliyaan qaxooti Falastiiniyiina inta dib u dhiska jidda Gaza uu soconayo. Laakiin sida muuqanaysa waxa uga gol leeyahay in gebi ahaanba jidda Gaza laga barakiciyo dadkaasi Falastiiniyiinta. Warkii caalamka ee shabakada Galen Media ayaa daawanaysaan. Bogga Waala ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa la filayaa in warbixin dheer toddobaadkani uu sii daayo oo ku aadan afartii askari ee dhowaantan Xamaas ay sii daayeen in Israa'iil ay kaga digeen weerar ku wajahan gudaha Israa'iil. Waxaa boggaasi Wala uu tilmaamay in afarta gabdhood ay ku wargeliyeen qeybta difaaca in dhaqdhaqaaq aysan hore u arag ay ka dareemayeen derbiga ku hareereysan jidda Gaza. Waxaana la xaqiijiyay in gabdhuhu ay fadhiyeen qeybta kormeerka ama ilaalada, weliba ay ku wargeliyeen saraakiisha sarsare ee ciidanka Israa'iiliyiinta in ay dareemayaan dhaqdhaqaaq aysan hore uga arag deegaankaasi, gaar ahaan derbiga kala gooyo jidda Gaza iyo tuulooyinka ay degan yihiin dadka Israa'iiliyiinta. Laakiin waxaa la xaqiijiyey, sida boggaasi uu tilmaamayo, in saraakiishii warbixintaasi qabtay in ay dhayalsadeen oo ay yareysteen warbixinta ay sheegeen gabdhahaasi afarta ahaa, oo haatan la xaqiijinayo in Israa'iil ay kaga digeen in weerar uu soo wajahay, islamarkaana ay arkeen kooxo Falastiiniyiina oo usoo dhowaanaya derbigaasi. Muuqaal dhowaantana la sii daayay Maakhufi Acdam oo Aljaziira ka baxay waxa ay kooxda Xamaas iyo weliba kooxaha kale ay ku sii daayeen muuqaala muujinaya xitaa qaabkii ay ugu diyaar garoobeen weerarka 7dii Oktoobar, oo ay sheegeen in ay Israa'iiliyiintu kaga hormareen kadib markii ay heleen xoga muujinayay in Israa'iil ay damacsaneed weerar cirka ay ku qaado dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta jidda Gaza iyo deegaanada kaleba. Weliba muuqaalada qaarkood waxaa la arkayey xubno ka tirsan kooxaha muqaawamada oo tegaya derbigaasi cabirna ka qaadanaya. Marka la eego tallaabadaasi iyo muuqaalkii horey usii baxay iyo warka haatan bogga Wala uu baahinayo ah in gabdhahaasi ay ka digeen dhaqdhaqaaqaan caadi ahayn oo ay dareemeen, waxaa muuqanaysaa in gabdhahaasi ay dareemeen oo ay arkeen halkaasi waxaa ka soconayay. Haatan Wala waxay tilmaamaysaa in la baarayo saraakiishii warbixintaasi gabdhuhu ay siiyeen. Maalmaha soo socda warbixin dheer ayayna qori doonaan oo ku aadan sheekadaasi. Ugu dambeyntii, Midowga Yurub ayaa dib ugu soo laabanaya macbarka ama marinka Rafax Oo ay ka baxeen sanadkii 2007-dii kadib markii Xamaas ay qabsadeen. 2005-tii ayay ahayd markii macbarkaasi kala gooya Gaza iyo Masar markaa ay ka howlgaleen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Midooda Yurubna waxa ay sheegeen in kormeerayaal rayda haatan ay usoo dirayeen si ay u maamulaan marinkaasi Rafax lagu tilmaamo, waxaana ay fududeyn doonaan, sida ay sheegeen, in dadka jiida Gaza ku dhaawacmay ee doonaya in banaanka isku soo daaweeyaan in halkaasi ay maraan. Waxaana umuurtani ay imaaneysaa, sida ay sheegeen, kadib markii Falastiin iyo Israa'iil iyo ogolaasho ka imaatay Masar loo soo jeediyey Midowga Yurub ee ah in iyagu ay noqdaan kuwa maamula macbarkaasi Rafax. Warkii caalamka ee subaxnimo ee shabakada Gaylan Media ee khiyaaray xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaanu dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaanu idin leenahay sidaa iyo fi amaanillah, salaamu ullahi calaykum.